Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan iska samaynay saaka markii ururada siyaasadda ee Somaliland madax ku-tiriska magaalada Berbera xarumo lagu xareeyey dadkii ay soo urursadeen, kadibna halkaasi wacdaro ay ka muujiyeen ururada qaarkood. Haddaba ururka iminka aynu soo qaadanaynaa waa ururka la yidhaahdo Rays, oo halkaa guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ay dadkii u soo baxay ay khudbad u jeediyeen.
Rays, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, u soo baxay inay muujiyaan xududda ay ku taageerayaan ururkooda Rays. Bacad saaka ka soo kallahay guryahoodii iyadoo rahan ilaa haddeedna bacadka taagan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa hawl qaran weeyaan, waa mustaqbalkii iyo aayihii shacbigiina weeyaan. Waa wax mudan in loo dulqaato. Waanu idinku hambalyaynaynaa. Waa doorashadii golaha deegaanka ayay tani ay hordac u tahay isu soo baxa kani. Xududda aa maanta muujiseen waxay ka muuqan doontaa maalinta la yimaado sanduuqa codka lagu ridayo, la dooranayo xildhibaanadii isu soo taagay golaha deegaanka. Waxaa maanta halkaa ka keenteen waxay markhaati ka tahay xoogga iyo laxaadka oo ku soo saari doontaan xildhibaanadiina. Waxlaale wixii maanta hawl halkaa idinka gaaray waxay ku ilaaweysaan inay maanta cid walba oo gudo iyo dabaddoona ka daawanaysa ay ku qancayaan ama ay ku kalsoonaanayaan inaad maanta ku joogtaan laxaad aad ku soo saari kartaan dadkii aa u baahnaydeen idinku matali lahaa golaha deegaanka. Aad dooranaysaan oo ma jiro madaxweyne idinla madaxweynaan ahayay doorta ma aha. Waa kiini, waa golihii deegaanka, waa raggii idinla joogayey, waa raggii xafiisyada ka fadhiisanayey. Kuwaa weeyaan kuwaa maanta muraayadda u tihiin. Sidaa iyo si ka fiicanna inaad ku soo baxdaan baan idinka baahanaa maalinta ay timaado. Mar labaad baan idin mahadnaqayaa. Tiradii baaynu ku soo dhow, waanayna dul saaran yahay, waaynu aragnaa, waa buuxdhaaf wixii layna ka doonayey. Waxa sabtibaarkeed leeg baynu ku joognaa. Waa marag wanaagsan, maraggaa inoo kacay. Waxaan taageerayaasha dibadda ee maanta aan nala joogin, ama ha ahaato gobollada ama ha ahaato waddanka dibaddiisa, taageerayaasha ururka Rays ee aan maanta nala joogin, halka nala joogine, ha arkaan, ha ku qancaan, kalsooni ha ka qaataan. Kuwa maanta lagu soo maqan yahayna ha u diyaargaroobaan.
Guddoomiyaha dhameeye hadalkii. Bacadka iyo carruuraha ka timaadeen iyo wakhtiga kulule taagan tihiin waxay muujinaysaa taageerada ballaadhan oo horena loo sheegay ayay maantana markhaati ka tihiin. Intaana dulqaata, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu maalinta laysu baahan yahay maanta ka daranna sidaa iyo si ka badan inaa u soo baxdaan haddii Laha yidhaahdo. Dhammaan taageerayaasheedii ka soo codeeyey ama safka isu soo taagay sidii loo kale Boorame iyo Hargeysada, iyagana mahadnaq ballaadhan baanu u diraynaa. Burco iyo Ceergaabo iyo Sool baa inoo hadhay, iyagana sida saddexdan hore ayaga sida ilaaca ku mari doonaa insha Allahu. Nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah, ururo fara badan oo jira ayaa waxay dadka ku yidhaahdaan ay ku khiyaameeyaan kitaabka iyo diintaanu ku xukumayna. Ninka maanta safkii khiyaameeyey, carruurtii Burciyo Hargeysa ka soo horreeya bacadka daadiyey, xilka waysee loogu aaminaya?